Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sheeko Xiisa Badan Xogogaalu Noqo. Barnaamijkeennan oo aynu kusoo qaadan doono sheeko aada u xiiso badan, islamarkaasina ka dhacday dalka Masar. Nin ayaa waxa uu ahaa nin Soomaaliya, islamarkaasina waxa uu tegay dalka Masar si uu markaasi uga raadsado shaqo. Kadib dabadeetana ninkii ayaa waxa uu waayey shaqadii uu markaasi uu doonayey, islamarkaasina waxa uu markii uu muddo joogay dalkii uu ka helay markii dambe shaqaduu rabay. Kadib dabadeedna shaqadii ayaa waxa ay noqotay shaqo xamaalnimoa, islamarkaasina waxa uu markaasi bilaabay inuu xamaasho, islamarkaasina uu muruqiisa maalo. Dabadeetna maalinkii dambe ayaa marka uu shirkadda uu ka xamaalayo amabase uu ka shaqaynayo ayaa markaasi waxaa ninka shirkadda le magaciisa lagu magacaabi jiray Rabiic. Dabadeetna markaasi waxa uu odhan jiray markaasi ninkaasi maalin kasta marka uu xamaalo islamarkaasina uu wax qaado, waxa uu odhan jiray kiish kasta marka uu qaado, "Waxaa raaxaystay Rabiic." Markaasi waxa uu ku celcelin jiray ereyga ah "Waxaa raaxaystay Rabiic." Maalinkii dambe ayaa nimankii meesha la joogay ayaa aada ula yaabay, islamarkaasina waxa ay bilaabeen inay u geeyaan markaasi ninkii lahaa meesha. Dabadeetna markaasi ninkaasi mar kasta oo uu wax qaadoba waxa uu odhan jiray "Waxaa raaxaystay Rabiic." Dabadeedna markaasi waxaa loo geeyey ninkii meesha lahaa, islamarkaasina waxaa markaasi la kulantay ninkii Soomaaliga ahaa arrin markaasi uu u qaadan waayey, islamarkaasina waxa ay markaasi uu arkay ninkii meesha lahaa oo lagu riixayay gaadhi curyaan. Dabadeetna markaasi waxa uu bilaabay in uu markaasi uu yidhaahdo, "Ma ninkan baa ninkii meesha lahaa?" Dabadeetna markaasi "Haa" ayaa lagu yidhi, isla markaasina waa uu u qaadan waayey. Dabadeetna markaasi waxa uu bilaabay inuu markaasi ay ninkii ay iswaraystaan. Dabadeetna ninkii ayaa waxa uu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo shirkaddan aan haysto, islamarkaasina aad guud ahaan la wada wareegto dhaqaalaheeda oo dhan iyo weliba maamulkeeda intaba." Dabadeetna ninkii ayaa markaasi waxa uu ku yidhi, "Sidee bay taasi u suurtagelaysaa?" Deedna markaa ninkii shirkadda lahaa ayaa waxa uu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad igu wareejiso, adiguna oo aada siiso dhadhanka carabkaaga." Dabadeetna markaasi waxa uu ninkii u qaadan waayey arrintaasi, waxa uuna yidhi, "Sidee baan kuu siin karaa markaasi dhadhanka carabkayga?" Ninkani markaasi waxa uu ahaa nin da-a, isla markaasina ay markaasi ay dee ay ka muuqato. Dabadeetna markaasi ninkii aada ayuu u yaabay, islamarkaasina waa uu qaadan waayey. Dabadeedna markaasi dibadda ayuu uga soo baxay. Dabadeetna markaasi waxa uu yihi, "Xataa Rabiicna muu raaxaysanin." Markii hore waxa uu lahaa dee Rabiic baa raaxaystay, soo maaha? Markaa iminkana markaa waxa uu yidhi, "Rabiic muu raaxaysan," buu yidhi. Dabadeetna markaasi dee taasi waxa ay noqotay qiso aada u cajiib badan ama sheeko aada u cajiib badan. Markaasi ninkii ayaa waxa uu dee u qaadan waayey qisada ama se masalada meesha kala kulantay. Dabadeetna markaasi qisadan waxaynu kala baxaynaa qofku inaanu dee maaragtay aanu haysanaynin dhallinyarnimadiisa, waayo ninka shirkaddaa leh wax kastaba wuu haystay, laakiin maxaa kugu dhahdaay dee shirkadiisa amaba se dhaqaalihiisa dee beriis cadun buu ka cunayay oo dee waayo maxaa kugu dhahdaa carabkiisa maaragtay dee waxba muu dhadhamin kari jirin. Markaasi dee qofku dhallinyaronimadiisa ma haysanayo. Maxaan kugu dhahdaayey waa kii maaragtay ninkii gabyaaga ay lahaa, "Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bimaa facala almashiibu." Waa kii ninkii lahaa, dhallinyarnimadu hadday maalin ay soo noqon lahayd, waxaan uga warrami lahaa waxa ay ciradu ay igu samaysay. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku uu ka faa'iidaysto dhallinyarnimadiisa iyo weliba inta uu jaaniska haysto. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki, waxaanad kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Intayn barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Hana ilaawin inaad tiraahdo like ama subscribe.